Videogan waxaan kugu soo bandhigayaa waxyaabaha aan wejiga marsado oo aadna iga heli kartiin hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro, meel walba adduunka dacaladiisa aad ka joogtid. Maryanee, adoo xaamile maxaa marsataa? Waxaan kuri maanta waa idiin soo faqa wax alli waxaa marsado. Gabadha ka faa'iideysta, aad iyo aad alaab tayo u laho. Waxaan ku dhahay kaale iska arag, wejigaaga qurxinayo, dabiicina ah, maasha Allah tabaaraka Allah, aadna ugu qurux badnaan doontid. Videoga dhameysa hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro. Meel walba adduunka dacaladiisa aad ka joogtiin, soo dhawaada idin leeyahay. Insha Allah meesha ka helisiin waa idin tilmaami doonaa. Okay, bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska 2, waa walaashiina Maryan iyo soo dhadhawaada. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawow aan ku xodhay channelka haddii aad ku cusub tahay, gacmo furan iyo roog casaanba kusoo dhawow insha Allah. Aad iyo aadna ku salaameynaa. Maanta waxaa ujeedin Maryan oo meeshaan soo fadhido, alaabana ag yaalaan, ma fahanteen? Yaa alaabo ag yaalaan ujeedin. Marka waxaan rabaa insha Allah faahfaahin inaan idinka siiyo hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro. Awalan horta waa ii fiicantihiin aan umaleynayaa inaa caafimaad qabtiin. Soo dhawaada, walaashiin Maryan waaye. Inta dhimata Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto, inta noolna Ilaah subxaana watacaala caafimaad sareecan ha siiyo inta xanuunsan, aamiin yaa rabbi. Walaalaha qalbiga ee ku xiran channelka Quruxda Qoyska 2, maanta Maryan waxay idin wadaa alaabo cusub. Ree Qaahiro, meel walba adduunka ka joogtid, waxaan ku dhahay haddaa wadanka ila joogtid, haddaa maqan tahay, yaa insha Allah intaba diyaar. Alaabtan waa idin tusaa, anaa isticmaalayo. Alaabtan waa waxa ana isticmaalo. Anaa hadda wejigayga waxaa waaye hal xabo macal rooseet. Waxaan is dhahay dadka inaa isfahnaa muhiim, moogta macal rooseeto iska daa, ma marsani makeup. Ana horta reero makeup dabeecadeedaaba ehbo inaanan reero makeup ahayn. Makeup haddii aan marsado labadaasoo wuxuu iga dhigaa guduud uu iga dhigaa, ma fahanteen? Laga yaabo inay xaflad yacni oo family ay leeyihiin oo aanan ka maarmin inaan tagaayo, inaan saas awgeed u marsado daqiiqada yar, kadibna aan iska dhaqo. Laga yaabo taas way dhacdaa, laakiin intayda badan ma marsado wax la dhaho makeup ma marsado. Now marka inta badan markaan video idiin soo duuba, waxaan sameeyaa wax yaroo beeno roseete ah, qalin sunno yar, wax yaroo indhakuura, intaas iga badan aan koray enough, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan rajeynaya inaa ila mid tahay. Dad waxaa jira wejiga xasaasiyad ku leh, madmadow ku leh, finan ku leh, ama wejiga dad waxaa jira wejiga saliid badan ku leh oo saliidooda inta badan ay too much tahay. Dad waxaa jiro wada wejiga gudguduud ku yeesho, ma fahanteen? Marka wax badanaa idinka soo dhisay. Timahaaga hadday jajabayaan oo aad dadka timaha daadana aad tahay, dadka muxuu ahaaye timaha dryga leh aad tahay oo timahaaga qaleyl ay yihiin, waxaan ku yiraahdaa Marin, maasha Allah tabaaraka Allah, waa idiin dadaaloosaa, ma fahanteen? Soo dhawaada hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro. Alaab taya leh, aad iyo aad u fiican, waxaan ku dhawaa idinka soo dhis. Mar walbo ay dhihi jirta Marinay keen keen keen, laakiin Ilaah subxaana watacaala way imaada hadduu qadaray. Cabaarina alaabtan taalaa. Maalmihii alaabta Nairobi la ii keenayay aan keenay, anaana tijaabinayay. Ilaah subxaana watacaala beenta waa caayay, ma fahanteen? Kareemkaas waa ujeedin, meesha hadda kareema ku jiro, wayna furan tahay, ma ujeedin? Waa idin tijaabina, waa marsanaa. Anaa marka marsanaa intaas waxaa isdhahay Maryane, alaabtan horta adiga wejigaaga, qofka biniaadmiga naftiisa isagaa jecel sama marso. Markaa marsi kadib asxaabtaada u gudbi. Markaa u gudbisid, waxaan ku idhaahday natiijada isla arka. Taas halkaas oga baxna, waana marsan doonaa. Tan ayadana waxaa waaye kareemka gooni waaye, laakiin waxay wadataa shaambo kow, waxay wadataa saliid labo, waxay wadataa muxuu ahaye conditionkii oo isagana meesha ka maqneen, ma fahanta? Intaas misla fahne. Condition ay wadataa, kareem ay wadataa, saliiday wadataa, saddexdaas intaas waa la isku qaadanaa. Timahaaga waxaan ku bil gudaheedana waa iisoo wacay, waan ii mahad celinaya, ma fahanta? Hadday timahaaga ahaayeen timo jajabo oo daato hadday ahaayeen, waxaas waxaan ku dhahay forget iska dheh, ma fahanti? Beebiyaasheeda u mariyaa aniga ciyaalkeyga yararka ah. Waxaan ku dhahay timahooda wax kale ma isticmaalo. Suuqa aan shaambo ku wareero iyo muxuu ahaaye aan ku wareero saliid aan madaxa mariyo iyo condition maxaa madaxa ugu sameeya aan ku wareero, wixii dhan waxaan ku dhahay forget iska dhahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aniga ayaa isticmaalay oo gurigeyga u isticmaalay conditionkan, lagama sheekeyn karo. Markii aad soo isticmaashid sida aad ku noqotid ayadana ila soo wadaag insha Allah, waana asla arki doonaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala qadaro. Qaahira haddii ay joogto, meesha joogta ii sheegaysaa, codaa iisoo duubeysaa, waana laguu keeni doonaa.
Ama waxaa la sameynaya, hadduu Ilaah yiraahdo, haddii yani aad u dhadhowdahay meelaha xaafadaha agteeda, haddii aad u dhowdahay, waan kuu tilmaami doonaa meesha kasoo aa ka doonan lahayd iyo meelahay taalo. Haddii aad iga yara fog tahayna, delivery insha Allah lagu keenayo, gurigaaga lagu keenayo. Intaas waa isla garana mahano. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada. Okay, alaabtaana horta first idinka dabageynaa. Alaabtaan waxaa waaye burushkii wejiga lagu dhaqaaye. Wejigaaga haddii weliba waxaa waaye, waxaan ku dhahay alaab dabiici ah oo natural ah oo muxuu ahaaye dacar ah. Wejiga haddii aad ku dhaqatid, hadda waa ii jeedin, ma wax aan marsan hoy haba yaraatee ma jirto, laakiin waxaa rabaa intaas hadda anaa kasoo reebay, wallahi way buuxday, intaas anaa kasoo reebay. Mar walba waxaan ku dhahay alaabta marka wejiga marsado, meeshii aan halka kaga dhaqi jiray saabuun kaga dhaqi jiray, aan kaga dhaqi jiray face wash kaga dhaqi jiray, forgadan ku dhahay waxaas gadgaduud haddaa qabtid, madmadow haddaa qabtid, bahalkaas ma ujeedaa? Soof suuf waaye. Suufkaasna aad iyo aad yacni naacim u yahay, u macaan yahay. Wejigun baa saa ku dhahaysaa, saabuun wataa, waa intusaa, ma ujeedin inuu saabuunta dhalaayo? Saasaad ugu rugay, ugu rugay, ugu rugay, ugu rugay. Waxaan ku dhahaa nadiifka meeshaana riixi saan u isticmaala waxaa waa meeshaana riixaysaa intaadan marsanin kareemka. Haddii aad isku qaadatid jooskaada iskale, yani ani ahaanteeda sidaan sameeya idiin sheegaa, before intaanan kareemka marsanna kusoo dhaqdaa, ma fahanteen? Inkastoo dee aan xijaab xiranahay, gurigeyga markaan joogo aniga biraaxa saan rabaa waan isticmaali karaa, laakiin dee maadaama aan idin tusaayo, igu qaata, ma fahanteen? Bahalkan saabuuntaas u dhalaya wejigaaga. Waxaan ku iraahday isbuuc kadib aan ku iraahday adaa ila soo hadlaya, ma fahanteen? Wejiga xasaasiyadu iga leeyahay iyo wuu igadguduudan yahay iyo madmadoobaan ka qabaa iyo dhiig rooraan qabaa iyo maxaas, waxaan ku dhahay waa la iskala haray, ma fahanti? Saasaad ku dhahaysaa wejiga intaa doontid. Dee aniga waxaan ku dhahay idima sii tusi kari, waa idin dhameeyey. Waxaan aa ujeediin uu meesha uu ku leeyahay waxaa waaye shaambadii oo bahalkan uu watay waaye. Wejigaa ku rugay, ku rugay, ku rugay, ku rugay, ku rugay, waa ku masaajeene, musqushaada iska dhigane, biyaa qaadaysaa, mulululuq aa soo siinay, ma fahanteen? Markaan soo dhaqno kadib kareemkaana marsanayna. Marka waa soo dhaqaya wejigayga, waa idiin soo noqonaya. Waxaan idin leeyahay walaalaha qalbiga, soo dhawaada hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro, yaa si niyada aan usoo wada dhawaana insha Allah. Waxaan iska soo dhaqay wixii hadda aan hortiina ku marsanayo buraashkan ah, daboolkaasuu qabaa. Waxaan ku dhahay dhag, waa iska soo dhaqaysaa. Markaa soo dhaqdid, daboolkiisaasaa dhakab ku siinaysaa. Waan iska soo dhaqay hadda, waan wejigan ku yacni waan ku yara masaajeeyey hadda inta arkayseen, kadibna waa iska soo dhaqay wejigayga. Hadda waa ujeedin inuu nadiif yahay. Saliid hadduu wejigaaga leeyahay, saliidda dhulkaa dhuuqaa. Waa isla fahna maahano? Kareemkan waa ujeedin, kareemkan anigaa kan isticmaalo oo gurigayguba ii dhex yaalaa qolka. Kareemkaanaa marsanaysaa wejiga ayaa intaan loogu talagalay, misla fahno? Kareemkan wejiga ku masaajeene. Waxaan ku rahaa fitamiinyo badan uu ka kooban yahay, vitamin C dhowrkani wuxuu ku jiraa, dhowr fitamiina ku jiro. Haddii wejigaagu skin muxuu ahaaye uu leeyahay finan uu leeyahay, wuu kaa saaraa madmadowga, anti aging, ma fahanteen? Maryamba waa kana hadda waa ujeediin, ayadoo waxaan ku dhahay baby caloosha ugu jiro ya. Haddaa uur leedahay, haddaa umulta, wuxuu diidaa malaha. Iyo haddii yacni muxuu ahaaye ha isdhihin xaamilaad wax ma marsan kartid, wax dabiiciya laguu soo saaray, ma fahanteen? Alaab dabiici ah ayaa laguu soo saaray ee Maryam walaashaa kuu soo saartay. Marka waa ku kaasaahay walaalaha qaaliga eh. Kareemka aan marsada waa ujeediin, waa kana kan. Marka ma idinku hormarsan kari because of xijaaba xiranahay. Lugaha iyo gacmaha alaabtan waxaan ku idhaahday lugaha iyo gacmaha. Ani gacmahayga ma jeedin, ma jeedin, ma jeedin, ma kala madooba may dheh. Qaybta commentiga kusoo qor. Waxaan ku yidhi maasha Allah, alaab dabiici ah, kaaliska arag ah, lasoo tijaabiyey, walaashin Marina idinka soo dhistay. Haddaa uur leedahay, ha isdhihin dee uuraan leeyahay waa isliidayaa. Haddii aad umul tahay, ayadana waaba waqtiga loo baahan yahay inaad maasha Allah tabaarak la ahaatid. Ya waxaan ku idhaahday soo dhawaaw, gacmo furan kusoo dhawaaw, ma fahanti? Anyhow, mar walba waa inay gabadhu ahaataa 15 jir, ma fahanti? 20 jir buu yiri kii muxuu ahaa Sharma Boy, 20 jirka adag bir waa inay ahayd haddaa uur leedahay. Haddaa uur lahayn, gabar yar ayada warkeeda ha sheegin. Alla markaan gabadha yariista ahaa leh in ay aragtina fiicnaan lahayd, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay 95-ta.
Lagama sheekeyn karo dee, xoogahan aan isku yara dardare faaniske. Marka alaabtan conditionka, shaambuudeeda, saliideeda, aniga Maryan ah ayaa gurigeyga u isticmaalo, oo waxaan ku yiraahday caruurteeda u isticmaalo, oo madaxeyga u isticmaalo. Lagama sheekeyn karo, waana alaab aan soo tijaabiyey, ma fahanteen, oo aan idinla hor imaaday kadib aan dhaho oga faa'iideyn kartaa walaalaha ku xiran channelka Quruxda Qoyska Two. Ree Qaahiro waa heli kartiin. Ma ahan inaa yacni dhahdiin waxa Maryane, Maryane, anaga maxaa nooga soo dhisi weys aroos hadaataan ku dhahay iskaan, ma fahant? Waa lagu rugaaya, ma fahant? Adi soo dhawaab insha Allah inhaa walaalaha qalbiga muxuu ahaaye ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska Two. Hadda waxaan ku yidhaahday alaabihii waa kuwaasaan ku yidhi, waa isla qaadanaysaa labadan kow, labadan saddexdan, yani waa isla qaada. Ani ahaan yani waa isla isticmaalaa, because shaambo markaa madax ku dhaqatid conditioner u baahan tahay, condition markaa madaxa ku dhaqatid iyo shaambadii saliiday u baahan tahay. Waxaan ku yidhi timahaaga hadday jajabi jireen waa ilaabaysaa. Haddii muxuu ahaaye qaleel iyo dry ahaayeen, dad waxaa jiro 90-kaba timahooda saliid walba ee maryaan qalalan yihiin, ma fahanti? Lafta intay ka qoydo baad waxaan ku irahda kaali iskaarag noqonaysaa. Taanii hadda waxaa soo dhow xilliyo qabow ah, aa soo dhow. Xilliyada qabowga oo kale markii lagu jiro, kareemkan horta aad iyo aad ku anfacaa. Dad waxaa jira jirkooda uu jacjaco oo muxuu ahaaye qaleyl ka noqdo. Waxaan ku yidhi haddaa marsatid jirjacjacow iyo muxuu ahaaye waxaas dhan waa isdeynaysiin, iyo faraha inta ka madmadow. Dad waxaa jira farahooda inta ay ka madmadow inta badan, dad u dhashtay iyo dad biyaha ee weel dhaqowga uu ka madoobeeyey. Waxaan ku yidhi forget, ani caagan dhan jikadu ii agyaala, ma fahanteen? Markaan hawsheeda iska qabto dee guriga dhan hawshiisana hooyo unbay sugay, soo maha? Hawsha guriga markaan qabto oo aan arko xoogaa inaan ku yara daahay, inaan weel dhaqo waxa ku yara daahay, jiw aan soo siistaa, saas leema faraha ugu sii tirtirtaa. Waxaan ku yidhi alaab dabiici ahoo kaale iska arag waaye. Waxaan ku yidhaahday falilaahi alxamd. Marka ku kaasaa walaalaha qaaliga ah, idinkuma sii dheeraanaya hadduu Ilaahi subxaana watacaala qadaro. Lambarka shaashada ku qoran, Maryaney intay joogtaa, Maryaney intay igu keeni kartaa, ma fahanti? Insha Allah intaas baan kaa soo dhisaa walaalaha qaaliga ah. Qalbi to qalbi soo dhawaada, aan isu soo duceyna insha Allah inuu Ilaahi subxaana watacaala inta caafimaadka qabtana u siyaadiyo, inta xanuunsan uu noo caafiyo. Aamiin yaa rabbi. Waxaa idinkaga tegaa sidaas nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.